Ninka la yidhahda Sayid Cali Macalin Daa'uud, asagoo Habargidir dhexdeed jooga, dhul Habargidir jooga, la difaaci karo, Etoobiya hadday soo weerarto aysan soo aadi karin, waxa aan u soo qabanaynay ee loo soo qabanayo waxay ahaayeen cadaalad inuu helo. Ma ahayn ra'yi in lagu xukumo cadaalad darro ah. Cadaaladiina annagu aan u rabnayna sharciga islaamka ee in la horgeeyo wiilkaas, lagu xukumo, xaqii walaasheen ay ku laheed sharciga islaamka ay uga qaadato. Sidaasaan annagu rabnay. Ayadii yaanan rabnaa wax intaas ka gudubsanna walaalow ma aqbali doono, hanala ka daayo, yeeli mayno. Maxkamadda sharciga islaam horta waaba ka darlacayba waxay wax ku xukumayeen. Qodobada ankee wax lagu xukumo oo hadda wadamada caadiga ah oo horumaray ay wax ku xukumaan, Ra'yi la bisleeyey ee bisil ee markhaati leh ee qiraal leh ee aan deg deg lahayn.
Xeerka ciqaabta, sax.
Meesha nasiir weyn waaye, waa qof muslima xakun lagu xukumayo dil toogasho ah. Xakunkaas deg deg ma ahan, caatifad ma ahan, dad aad neceb tahay ma ahan, dad aad jeceshahayna ma ahan. Waxaa laga fiiriyaa cadaaladda. Cadaaladuna annagu cadaaladda aan rabnaahi waa kitaabkii Qur'aanka iyo sunnihii nabiga. War nin caatifadaysan ra'yigiis annaga hanala ka daayo oo asagii markhaati ah, garsoor markhaati ah, weligeen shala ka hor maana arag. Waxaan ka cabanaynaa waxay ahayd ra'yiga lagu xukumay wiilkaas walaalkeeya oo weliba saqiimka ah. Ra'yi jiran baa lagu xukumay oo aan ra'yi saliima ahayn. Ra'yiga saliimkaa iyo sharciga islaamku wax weyn iskuma khilaafaan. Annaga marka awalna waan codsanaynay, haddana waan codsanaynaa, sharciga islaamka wixii uu nagu xukumo un baan raalli ku nahay. Ciddii diidaysa ee sharciga islaamka uu dhib ku yahay, waxaan leeyahay diin la'aanta idin qaaday idinma soo dhigto. Ha dhibsanina sharciga islaamka, ku qanca caalamiga ah iyo sharciga islaamka intaba. Marka Ilaahay baa mahadi u sugnaatee, annaga awalna waxaan ka cabanayna waxay ahayd ra'yiga lagu xukumay wiilkaas walaalkeeya oo weliba saqiimka ah. Ra'yi jiran baa lagu xukumay oo aan ra'yi saliima ahayn. Ra'yiga saliimkaa iyo sharciga islaamku wax weyn iskuma khilaafaan. Annaga marka awalna waan codsanaynay, haddana waan codsanaynaa, sharciga islaamka wixii uu nagu xukumo un baan raalli ku nahay. Alla iyo rasuul waxay nagu xukumaan baan raalli ku nahay. Wixii aysan nagu xukuminna ma qaadan doono, mana qaadanayno.
Waan gartay. Markaad fiiriso maxkamaddu waxa ay adeegsatay qodobo ay sheegtay in uu Sayid Cali afkiisa uu ka qirtay oo qayb ka ahayd in isagu uu ka dambeeyey dabkii ka kacay guriga uu deganaa marxuumka, marxuumaddan idhaahda cafwan, oo Sayid Cali uu lahaa gurigaas. Marka qaabku talagal ah ayuu falkaasi u geystay ayay leeyihiin oo markhaati kale looma doonayo. Adiga sidee u aragtaa qodobadii shalay ee maxkamaddu ay u cugsatay xukunka Sayid Cali?
Walaalow, qodobadaasi qodobo male awaal ku dhisan bay ahaayeen. Waxaad ila moodaa garsoorku inuu isagu markhaati ahay ee uusan garsoor ahayn, sababtoo ah qodobada uu cuskaday waxaa ka mid ahaa gabadha iyo wiilka oo isqabad hore ka jiray yuu yidhi. Baan u eegnay yuu yidhi oon ka fiirino caddayntii noogu jirta. Waxaa kaloo noogu jira gabadha taleefanadeedii qolkii in lagu arkay. Waxyaabahaasoo dhan marka male awaal bay ku dhisan yihiin. Isqabadka wiilku wuu sheegay, gabadhu inay guriga gashayna wuu sheegay. Wax ka mancinaya gabadhu iyadoo taleefanada gacanta ku haysata inay guriga la gashaana ma jiraan. Marka waxaan dhihi karnaa sharciga islaam xagga dhig, kaas meel lagama taaban, laakiin caqliga saliimka ah aan aqbalayn markhaatiga uu garsoorku asagu ahaay iyo mala awaalka uu wax ku dhisay. Annagoo hadda danta laga lahay ma naqaano, laakiin wax aan aqbalayna maahan, wax aan yeelaynana maahan, wax aan soo dhaweynaynana ma ahan.
Waan gartay. Hadda racfaan ayaad qaadateen oo qareenadii u doodayey Sayid Cali waxa ay leeyihiin xukunkaasi kuma qanacsanin. Racfaanka maxkamadda racfaanka haddii loo gudbo, ayadan maxaad ka filaysaan?
Maxkamadda racfaanka waxaan ka filaynaa cadaalad inaan ka helno, cadaalad darradan oo kale inaanan kala kulmin oo cadaalad aan ka helno. Oo cadaaladi waxay taallaa kitaabkii Alle Iyo sunnihii nabigay cadaaladi taallaa. Annaga maanta horta cid ay wax u dhibayso waxaa su-aala oon Soomaali weydiinaya, cid uu wax u dhibo kitaabka Alle iyo sunnihii nabigu, cid uu asagu xaqeeda duudsiinayo miyaa jirta iyo cid gaara uu la jiro? Su-aashaa Soomaali baan u bandhigayaa. Annaga haddii maanta naloo bandhigo kitaabkii iyo sunnihii ee minhaajka inta miiska lasoo saaro, waa fiqhigiiye, la yidhaahdo sidaas buu qabaahoo laydinku xukumay, waan ku qancaynaa, raallaanan ku nahay. Laakiin ra'yi caatifadaysan in annaga nala ku xukumo oo saqiima ma qaadanayna, mana qaadan doona. Maxkamadda racfaankana waxaan ka rajaynaynaa inay nagu xukumi doonto oo noo cuska doonto aayad Qur'aan iyo xadiis nabi iyo fahamkii dadkii wanaagsanaa.
Waan gartay. Sidee u aragtaa markhaatiyadii xilaalintu ay maxkamadda hor keeneen ee ku markhaati fulayay Sayid Cali in xilligii ay arkayeen inuu watay basiin caag ku jiro, iyo markhaatida oo qaarkood ay sheegayeen in ay arkayeen isagoo kasoo baxaya guriga gacanna ka guban?
Walaalow, waad mahadsan tahay. Waxaas markhaati lama yidhaahdo. Dad iska un aan raadisahoo iska wada alkulaystaahoo allow sahla. Maxkamadda iyo dowladda Soomaaliya sharaf dileen kuwaasi. Wax un macno samaynaya ma ahay. Anugu hadda ma raba inaan kasii hadlo. Dad un iska wada nin walbaaba uu leeyahay waan qayilayay iyo mid cabsan iyo mid jihadu ka lunsan tahay bay ahaayeen. Waxaa markhaati lama yidhaha. Haddii ay markhaati yihiin, hadda ha la soo oogo, ha la keeno, sharciga Islaamka ha loo bandhigo inay markhaati yihiin. Haddii uu qirtay asagu qowlkiisii, ha la keeno, sharciga Islaamka ha loo bandhigo, ha lagu xukumo, raallaan ku nahay. Luul waa walaashay aniga. Waa dumaashiday. Ma doonayn il in saxar uga dhaco, ma doonaynin, raallina kuma aanan ahayn. Dadkan baraha bulshada iska qayliyaya ee wax magaratada ah odhanaya Habar Gidir baa wax gubtay, Saleebaan baa wax gubay, Ree Xaaji Saleebaan qoys baa wax gubay, raalli ka ahayd asaga wiilkaah oo gabadha qabay raalli kama ahayn kiiskaani inuu sidaan u dhaco. Wuu dhacay, wuxuuna way xugman yihiin. Haddii ay dhaceenna wax walba sharciga Islaamka loo bandhigaa, lagu daaweeyaa, lagu xaliyaa, lagu kala qaan qaataa. Sharciga Islaamku hadduuna dilaan daawo ku nahay, wuxuu naga qaadaan raalli ku nahay. Asagaas baan walaalow gacaliya annagu dalbanaynaa dowladda Soomaaliyana arrintaas inay iyadu garwadeen nooga noqoto oo shareecadda Islaamka ay noo bandhigto. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, war cid ay wax u dhibo sharciga Islaamku ma jiro. Walaalayaalow, ha naloo bandhigo sharciga Islaamka, ha lagu xukumo Sayid Cali, waxa lagu siiyo, waxa looga qaado. Wixii ka sokeeya nin caadifadaysan warkiisana ma aqbalayno, mana aqbali doono. Yaanan dadka laysku dirinoo ha laga daaya ra'yiga saqiimka ah dadka ku xukumaya. Dadka dhexdooda inta la fariisiyey garsoorkii meeshii Soomaaliya oo dhan hungurigeeda inta la fariisiyey, ra'yigooda saqiimkaa wax ku xukumaya hana laga daayaan leenahay. Dad ehelena meelahaasoo kale hala geeyo.
Sax. Marka Farxaano, markaad fiiriso Sayid Cali wuu qirtay laftigiisa inuu isagu debka uu guriga gubay. Marka markhaatida kale loo raadinayo iyo sharciga kale loo raadinayo maxay tahay, maadaama isaga afkiisa weli qiraal ka yahay in asiga ficilka uu ka bilowday?
Walaalow, haddee anugu hadda mar raba mas'aladaas inaan mas'ale ahaan kaagala. Sayid Cali wuxuu qirtay male. Sayid Cali dab baan shidayuu yidhi. Dabkaas uu shidayna wuu qiran yahay. Annaguna hadda haddii dabkaas uu shiday, guriguu gubay, gurigaas uu gubay, gabadhaani way gashay, way ku gubatay. Sharciga Islaamkaa loo bandhigayaa wuxuu ka qabo. Gabadhaan Sayid Cali ayada inta daatadeeda mushakhasada ah ma uusan gubin. Gurigaas marka uu gubay oo gabadhii ay inta gashay ku gubatay oo asagii uu qiray, qiraal waxa ugu dhow iyo caddayn qowlkiisii, markhaati meeshaan kama dhicin. Carruurtan yaryarkaa la keenay iyo dadkaan cabsan hadal, marka waxa ugu dhow caddayn oo la tixraaci karo kiisiiyaan rabnaa in lagu miisaamo sharciga Islaamka.
Waan gartay hadalkaaga.
Ee aan lagu miisaamin ra'yi nin caatifadaysan aan lagu miisaamin.
Waan gartay ra'yigaaga. Hadalkaaga waxaa ka muuqato in maxkamadda go-aankii shalay ka soo baxay uusan ahayn mid diinta Islaamka ka turjumayo. Maxkamadda miyaysan ku xukumin shareecada Islaamka? Ma qodobo kale u adeegsatay?
Maxkamadda sharciga Islaam horta waaba ka darlacayba waxay wax ku xukumayeen. Qodobada ankee wax lagu xukumo oo hadda wadamada caadiga ah oo horumaray ay wax ku xukumaan, Ra'yi la bisleeyey ee bisil ee markhaati leh ee qiraal leh ee aan deg deg lahayn.
xeerka ciqaabta, sax.
Meesha nasiir weyn waaye.
Waa qof muslima xakun lagu xukumayo dil toogasho ah. Xakunkaas deg deg ma ahan, caatifad ma ahan, dad aad neceb tahay ma ahan, dad aad jeceshahayna ma ahan. Waxaa laga fiiriyaa cadaaladda. Cadaaladuna annagu cadaaladda aan rabnaahi waa kitaabkii Qur'aanka iyo sunnihii nabiga.
Ugu dambeyn, Sax.
War walaalayaal Soomaaliyey, ciddii dhibsanaysa Ilaahay rasuul iyo rasuulkiisu wixii ay yidhaahdeen, ciddii dhibsanaysa oy dhib ku tahay ayadaa og.
Sax.
Annaga isagaa nagu filan, kitaabkii Qur'aanka iyo sunnihiiyaa nagu filan. Waxay nagu xukumaanaan raalli ku nahay, wixii ayna saaraanaan raalli ku nahay, haddayna dilaanaan raalli ku nahoon diib qalbigeenu ku yahay, haddayna daayaanaan raalli ku nahay.
Sax.
Wax ka sokeeya ee ra'yi caatifadaysan iyo nacayb uu ka muuqanayo ah ma qaadanayno mana aqbalayno.
Sax.
Dadkana yaan la isku dirin walaalayaal.
Waan gartay. Markaad fiiriso Farxaan oo adigoo mahadsan, dadku waxay leeyihiin inta badan markaad aragtay rayo caamka sidaa sheegtaba in Sayid Cali loo qasaaso gabadhii xaaskiisa uu gubay. Markaad fiiriso guud ahaan fikirka ummadda Soomaaliyeed oo badankood ee arrimahaas ay qabaan, soo lama dhihi karo wadar iyo waaxid yaa waalan? Marka soo lama dhihi karo Sayid Cali dembigu macnaha waa uu qayb ayuu ka yahay, maadaama laftigiisa uu qirtay, sidoo kalena dhammaan marka la fiiriyo dadka siday uga jawaab celinayeen ay u badneed in gabadhaasi cadaalad la helo, cadaaladdii ayay fulisay, soo lama dhihi karo maxkamadda?
Waad mahadsan tahay walaalow. Horta dadka hadda aad adigu tilmaamaysaahi waa baraha bulshada. Baraha bulshadana horta Soomaali inta u waalan iyo inta ugu ardaalsan iyo inta mashaqaystaaha soo fadhiisata.
Sax.
Wax soo fadhiista ee macnalihi way yar yihiin. Marka waxa aan tilmaamayaa waxay yihiin haddii diiniyan loo bandhigo, hadduu yidhaahdo gurigaanaan gubo dabka anaa shiday, ma toogaa sharciga islaamka, ma diyaa shibhul camdi miyaa, ma camdiya, ma khata'a, muxuu yahay in loo bandhigo weeye waxaan anagu dalbanaynaa.
Sax.
Ciddii diidaysa ee sharciga islaamka uu dhib ku yahay, waxaan leeyahay diin la'aanta idin qaaday idinma soo dhigto. Ha dhibsanina sharciga islaamka.
Sax.
Ku qanca, wax ku qaata, wax isaga bixiya, asagaan annagu raalli ku nahay.
Sax.
Maalinkii walaalow waxaan kuu tilmaamayaa annaga aan juhdiga ku bixinaynay ninka la yidhahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud, asagoo Habar Gidir dhexdeed jooga, dhul Habar Gidir jooga, la difaaci karo, Etoobiya hadday soo weerarto aysan soo aadi karin, waxa aan u soo qabanaynay ee loo soo qabanaya waxay ahaayeen cadaalad inuu helo.
Sax.
Ma ahayn ra'yi in lagu xukumo cadaalad darro ah.
Sax.
Cadaaladiina annagu aan u rabnayna sharciga islaamka ee in la horgeeyo wiilkaas.
Sax.
Lagu xukumo.
Sax.
Xaqii walaasheen ay ku lahayd sharciga islaamka ay uga qaadato.
Sax.
Sidaasaan annagu rabnay.
Sax.
Ayadii yaanan rabnaa wax intaas ka gudubsanna walaalow ma aqbali doono, hanala ka daayo, yeeli mayno, yeeli mayno, ma aqbalayna, mana aqbali doono.
Sax.
Ninkii xukunka sidaaska damca inuu wax ku fuliyaana basiin buu dadka dhexdiisa kusii shubay maahane kama uusan talin cadaalad.
Waan gartay. Ma jiraan ehelka marxuumad Luul inaad la hadasheen maadaama aa xidid aheedeen oo arrinta aan kala hadashay intay maxkamadda u gudbin ka hor? Halo. Ha, ehelka ma kala hadashaan ku idhi oo marxuumada Luul idinka intaadan maxkamadda u gudbin ka hor iyo hadda marka xukunka dhacay kadib ma wada hadasheen?
Walaalow waa la hadalnay maalinkii koowaad oo dhibkaani dhacay, waa u tagnay isbitaalka Digfeer baan ugu tagnay. Xoogaa dad caadifadaysan markii hore ankee waan aragnay, rag nabadoonnaa oo khiyaarana waan aragnay. Waa wada hadalnay, gabadha arrinteeda waa ka wada hadalnay. Waxaa warkii naloo kugu xiray wiilkii keena, haddaad wiilkii keentaan annagu xal baan qaadanaynaa. Wiilkii wuu tegey, wuu soo baxsaday. Kolla markuu soo baxsaday kabacdi waxaa dhacday inaan nidhi gabadhu way nooleed, ninkaan qori kuma go'in, haddii ay nooleedna jareexa meeshii taalla, jareexadaas gabadhaas dal iyo dibad meeshii ay ku daawoobayso annagaa la wareegayna, xaalaan idin siinaynaa, xumaynaan idin siinaynaa, lama arag iyo lama maqal baan idinku daaweynaynaa, walaalayaalow naga yeela.
Si fiican.
Waana la ka yeelay.
Xaalkii baa nala ka qaatay, xumayntii baa nala ka qaatay. Laba xaal baan bixinay oo hadda xilligan kusii maqan ehelada Luul. Kabacdi gacmo siyaasadeed baa soo galay arrintii, sin baa laga rogay. Dad baa waxay ka arkeen dantooda siyaasadeed inay ku jirto kiiskaas dowladda iyo dadkaas in lagu dhibo baa dad ka arkeen. Sidaas baa arrintii loo shanqaadiyey, sidaas baa loo sii waalay. Kabacdi gabadhu markii ay geeriyootay waan u tagnay, waxaan idhi walaalayaalo, gabadha aan duugano, wax allaale iyo wixii sharciga islaamkaana waa idiin maraynaa, waa idiin keenaynaa wiilkii. Waaba nala ka diidayba, waa nalala hadli diidayba. Wixii meeshii aan ku ogeynba waa laga dooda qaadayba. Marka arrintaas arrin siyaasadaysan bay ahayd, hadda annagu gelina mayno, waana laga soo gudbay.
Sax, waa tahay.
Dantii laga lahaana kolley qolo walbaaba way ka helaysaa. Annagu marka walaalo waxaan codsanaynaa wax horshaad arooryo gadaal looma qaado, hadda gadaal u raaci mayno.
Sax.
Waxaan codsanaynaa sharciga islaamka in nala marsiiyo. Oon ka codsanaynaa dowladda, oon Soomaali weyn ka codsanaynaa, war sharciga islaamku cidna ma dhibo, war Ilaahay kitaabkiisu cidna ma dulmiyo, war qof gaara uma hiiliyo, war Sayid Cali sharciga islaamka hala marsiiyo.
Waa tahay.
War nin caadifadaysan ra'yigiis annaga hanala ka daayo oo asagii markhaati ah, garsoor markhaati ah weligeen shala ka hor maana arag garsoor asagii markhaati ah.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa walaal kala dhashay Sayid Cali.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.